Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Adal ee magaaladani Boorama ayaa waxa uu sheegay in Jaamacadda Adal ay heshiisyo kala duwan la gashay jaamacado kala duwan oo caalamiya, kuwaas oo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda wax ka barta Jaamacadda Adal ee magaaladani Boorama. Wuxuuna sheegay in ardayda wax ka barta jaamacaddaasi heerka labaad ee master degree-da ay si bilaasha dalka dibaddiisa wax uga soo baran doonaan.
Jaamacaddan Adal Medical University caafimaadka barashadeeda ka sakow, waxay aada ugu dadaaleysaa sidii ay dad aqoon leh oo master degree wada wata ay u iman lahaayeen ama ay u jiri lahaayeen dhulkeenna. Si ay taasi u hirgasho, waxaan muddo dheer labadaas sannaba hawl dheeraad ah, effort dheeraada aan gelinay sidii jaamacadahan wadanadan horoo maray, sida Suudaan oo kale, oo dee qaarkood waxaa la furay jaamacadoogan 1890-gii oo kale ayaa la furay ahayd mugta, oo wax 200 oo sano ay kasoo wareegeen qaarkood weeyi. Sidii aan uga heli lahayn dadkeenna, weliba gaar ahaan inta Adal Medical University dhammaysata, sidii aan uga heli lahayn jaamacadahaasi si ay master degree usoo samayn lahayn, tiyo mid walba loo eegayo baahida ka jirta dhulkeenna iyo subject-ga uu soo qaadan lahaana loo eegi doono. Runtii taasi waxaan maanta idiin sheegaya inay noo hirgashay, ay dhowaanna tegi doonaan berri iyo saan dambe ay kala bixi doonaan team ka socda Adal Medical University oo team-ka maamulka ah, oo ay ka mid tahay gabadha dean-ka waa optics-ka ama indhaha ee Makaarim, oo uu ka mid yahay vice presidentkaygu oo Maxamed Amiin ahaa isaguna, si ay bilateral agreementkii ama heshiiskii laba geesoodka ahaa shan jaamacadood oo Suudaan ku yaala ay ula soo geli lahayn. Agreementkaasi waxaa ku jira, sidii aan horeyba iyadaba aan email ahaan sidaan ugu wada xidhiidhnaba, waa saxiixun iminka waxaa ka dhimanaya in qofka u sarreeya overall GPA-ga marka la eego sanad walba ardaydu qalinjabiso, inka u sarreeya ay siiyaan scholar bilaasha. Qorshaha 7 sano kabacdigeed inay jaamacaddan iswadi karto, isla markaana dadkii aqoonta lahaa ay soo saari karto ilaa banaanka, iyadoo adeegsanaysa shantan jaamacadoodan sheegayo, oo ay ka mid tahay African International University, Axfad University, National University, Nile University. Qaar kalena waan rajeynaynaa dhowaan, iyo kana barbar buu noo socdaa heshiiskii, waan rajeynaa iyakana inaanu ka helito. Marka shan jaamacadood imika marka agreementkii lala soo galay ee shantaasba min xabad ama laba la diro sanad walba, waxaa dirmi doona bay noqon doontaa markay ardaydu qalinjabiso 7 ilaa 14 qof in sanad walba oo master degree oo free ah halkan laga diro ayaa suurtagal.
Doctor Cabdiraxmaan Jaamacaddi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in Jaamacadda Adal ee magaaladani Boorama ay hirgelisay cisbital weyn, kaasi oo loogu adeegi doono bulshada magaalada, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda wax ka barta jaamacaddaasi.
Isbitaalkii wuu noo dhammaystirmay runtii intiisii badneyd, qalabkii aan idhaahdee dhismuhunbay in yar yar hadhan tahay, wuuse dhamaystiran yahay majority-gu. Qalabkiina laba container oo waaweyn oo min 40 feet ayaa la keenay, wuu iska dhamaystiran yahay qalabku. Markaa dhismiina yarunbaa ka hadhan. Teaching hospitalkii ardaydu markaasi waa u diyaar, isla marka fasax ay kasoo noqdaanba iminka kabacdigeed wuu dhamaystirmi doontaa roughly October. Community-ga wax badan baan ku celinaa runtii, ama wacyigelin aan idhaahno ama qeybta indhaha baan idhaahnabe. Iminka labadii sane u dambeysay sanad walba qolo Albasar International Foundation oon heshiis horoola galay oo dean-kan jaamacadda optics-kii isla markaana halkan wakiil uga yahay, laba jeer bay imika yimaadeen intii ay jaamacaddani jirtay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.